Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wala alihi wasaxbi wa tabiicahum biixsaan ila yawm ddiin. Anoo ku hadlaaya magaca safiirka islaamka oon marti u ahay, waxaan rabaa halkaa idinkaga soo gudbiyo laba fariimood oo fariina ku socota gabdhaha dhalinyarada ah xilliga roobka uu da-ay anaga Islii markay tahay xaafadeena Islii, iyo wiilasha dhalinyarada ah oo ayagana maxay hata arrin xoogaa anshaxa iyo edabta islaamka khilaafsan. Tan gabdhaha haddaan ku hormaro, oo ah markii roobka da-aya xilliyada dhiiqada oo maxay ahayd roobabka faraha badan ee markay soo da-aan Nairobi meel roobka ku badan yahay waaye, waxaa dhacda maxay ahayd biyihii inay fadhiistaan oo maxay ahayd jidadka ay fadhiistaan. Hadda marka gabadha iyadoo dirac wadato ama gabsa maxay ahayd xijaab wadato, sarwaal aan wadanin, markay laamiga goynayso ee maradii fiidato, halkaana lugaheedii iyo kubkeedii iyo jirkeeda qayb kamid ah oo banaanka ee dhalinyarada ay fiiriyaan. Taasna waa akhlaaq aan wanaagsaneen. Marka dhar fiican horta kow inaad soo xiratid markaa maxay ahayd aad gurigaada kasoo baxaysid, isticmaalka sarwaalka inaad badsatid oo lugahaada aad kusoo qarsatid, jidka markaa goynaysidna si oo maxay ahayd aadan faydin, lianna lugaha waa meelaha ugu muhiimsan ee gabdhaha in la qariyaan ee shareecada amtay. Marka adoo sarwaal fiican wadatid, dhar fiican wadatid, markaa laami goynaysidna si edeb leh oo lugtaada iyo saantaada ay gaaban tahay inaa markaa xilliga roobka aad maxay ahayd aada goysid oo lugahaada aysan dhalinyarada kaa arkin. Gabdhaha taas maxay fariintaas u dirayaa. Wiilashana waxaan u dirayaa qamiiska iyo buumooyinka ee isku xiranayaan baryahan oo iyagana xishood darra ah. Markuu mootada raacayo, bikibikida raacayo, markuu masaajidka ay kasoo dhalinyarada jimcada ay kasoo baxaan, qamiiskii markaa intuu faydo lugihiisii dhan ay banaanka yaalaan, buumadii oo dharkii u hooseeyay anaa weerarka ahaa oo malaabisu daakhiliya ahayd, sarwaalka inay kasii hooseysa la rabay, iyo qamiisu isku wataa. Markaasa waxaa keenaysa markaasna lugihiisii inuu banaanka usoo dhigo, timihiisi iyo xaadiisii gabdhaha inay fiiriyaan. Taasna waa iyadan waa shay aan wanaagsaneen. Dhalinyarada waxaan leeyahay ilaahayna inaa ka cabstaan, dharka fiican oo shareecada ah maxay tahay ceewrada inaad qarisaan oo dharkiina aad asturtaan, oo markaa maxay tahay uusan muuqanin jirkiina meelaha aan loo baahnayn xasaasiga ina maxay tahay ayna dadka kale gabdhaha ay wiilasha fiiriyaan oo lugihii ka fiiriyaan ama wiilasha ay gabdhaha ka fiiriyaan. Labadaba shareecada maxay hato mowqif adeeg istaagta. Indhahiina in la laabo, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, indhihiina laabo, wa qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina. Indhihii markii la laabo maxaa ka dhala qofka maxay ahayd xataa qalbiga wuu nuuraya qofka markuu fiirmada waa nooc min zina, fiirmada faraha badanna waxaa dhiba nuurka qalbiga baaba-aya, qalbiga dhibici ku noqonaysaa. Waxaa keenaysa marka maxaa markaas qof maxay ahayd qalbiga ka madoobaada inaad noqoto. Marka waxay keenan marka gabdhahan waxaa leeyahay astura jirkiina meelaha ugu muhiimsan oo xasaasiga ah oo lugaha iyo qaarka dambe ah, oo markaas maxay ahayd aad gurigaada kasoo baxaysa dhar fiican oo wanaagsan iyo sarwaalka isticmaalkiisa ood badsato. Iyo wiilasha oo ayagana sidoo kale in maxay ahayd lugahooda ay qariyaan oo baryaha maxay tahay foolxumada dhar anshax la-aanta, xataa dharka islaamka oo fiicnaa maxay u qaato, buumadii iyo lugihii uu ku qariyo. Marka labadaas fariinaan u kala diraya gabdhaha iyo wiilashaba oo baryahan maxay ahayd magaalada kusoo batay, waana foolxumo iyo fadeexo ka dhalan karta maxay tahay xaaraanta inay faafto iyo zinada inay faafto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.